Magaalada Boorama oo ka qayb galaya xuska guurida 18-ka May, halkan oo ah taalada Imaam Axmed Gurey ay gaardiska markaasi ku sameynayaan. Waxaa kusii xiga markaa iyaguna diyaarsan ciidamada asluubta iyaguna saa arkaysaan ciidankan hadda gaardiska sameynaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waad arkayseen Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa la filayay in uu ku dhawaaqo wax weyn. Maalmahan waxaa aada loo wadwaday ilaa xala shalay, arrin waaweyn baa soo socdo, ictiraaf waddamo hor leh ayaa iman doono, balse tii ma dhicin. Oo maanta shayga keliya uu Ciro la yimid wuxuu ahaa un safiir aan dirnay baa waraaqaha laga guddoomay, ayaa ka guddoomay dee dadkii ay hore isku lahaayeen. Maca salaam. Boorama maxaa ka taagan? Boorama maanta xuskii kama dhicin, meelo yar yar baa la arkay, iyadoo habeenimada xalay ee ka dhacday meesha ay shaqaaqo isku soo bax iyo dhalinyaro abaabulan oo doonayay in ay xusaan amaba ay mataqaanay meel ku saleeyaan dhiiggii dhalinyaradii lagu xasuuqay magaalada Boorama. Ilaa hadda aysan jirin cid ka hadashay ama soo hadal qaaday ama xitaa u baroor diiqi karta sidii hore lagu sameeyey iyo tanna mar kale mataqaana lagu sameeyey. Waxaana khasab lagaga dhigay 18-ka May in ay xusaan. Waan falanqayn doonaa haddii ba yirahdo barnaamijka. Waxaa ugu helay saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shada. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Boorama tegi doonaa iyo waxa ka taagan. Gooni, meelo badan maanta lagama xusin 18-ka May. Boorama ka mid a meelo badan, gobolka Awdal waxaa kamid mataqana gobolka Selel, meelo badan baan laga xusin maanta.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta deegaano badan oo laleeyahay waa laga xusay iyo deegaano badan aan laga xusin ayaa jirta. Meelo xataa waxaa jirto aan laga xusin oo dadku ay soo qaadanay leeyihin waa meeshaas, isla meeshiina ma aha. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waxa waa xabad iyo dabaaldeg isku dhinac socdo ayaa ka socoto.
Yaa wadaa.
Oo hadda Boorama oo kale magaalada qayb ka midana xabadaa ka socoto, qayb ka midana waxaa ku hadlaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka ka hadlaya, qaybna bahasha ka dhawaaqayso. Marka
Laakiin ayaga meesha ka hadlaya meel xafiis gudihii bu sma arkin.
hadda ayaga meel koobana ku jiraanba, laakiin magaalada inteeda kale dhalinyarada haysata.
Ha. Ha.
Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro waxa waaye wuxuu ku leeyahay waxayna kusoo aada anagoo dalna aqoonsan yahay aan nahay, xafladan kusoo aada dal la aqoonsan yahay, dee yaa aqoonsan waa dadka la aqoonsan yahay, dadka aqoonsada xataa lama aqoonsan.
Ko. Waa run.
Taasaa la yaab ah.
Sax.
Midda kale Salal oo kaleeto ayadana dadkaas ma ku mashquulsana waxaas, waxay leeyihin ma jirto. Inkastoo qayb aan arkay ka mid a deegaanka Xariirad miya mase Heemaal meel ka mid ah in la arkay dhalinyarada beesha Ciise u dabaaldegaysa oo meel ku dabaaldegaysa, laakiin meelihii weynaa iyo shaariciyaasha waaweynaa iyo laisugu imaan jiray ma jirin.
Weli la isku imaan jiray.
Taasna waxay muujinaysaa in aan lagu qanacsanayn. Hadda ka hore niman odayaaloo hadlay horey Somaliland waxay yidhahdeen meeshan dad iska leh iyo dad marti ah waay. Waxay dhaheen dadka martida waa inta Isaaq aan ahayn. Taasay ula jeedaa marka Samaroon iyo Ciise inta kale awalba hore uga tagta mogta. Marka waxay muujinaysaa in xafladan iyo damaashaadkan Ciro iyo maamulkiisa ku jiraan mid meel sii gaaraysa maaha.
Yar reer Somaliland wuxuu yidhi waxaan la yaabay uu dhahay markii ay beelaha reer Sheekh Isaaq intay kacaan ay mudaharaad bilaabaan ama ay intay kacaan hub qaataan oo ay duurka galaan, lama dhahay waa kibirteen.
Ha.
Tartiib waa reer Sheekh Isxaaq waa la barbaryo oon la soo celin.
Ha.
Laakiin Samaroon iyo dadka kale markay qayli bilaabaan way kibreen baa la dhihi, way kibreen, lacagta ka dhergeene.
Ha, saas waay, ha. Waa la dilaa, in la dilo waay.
Ha, lacagta ka dhergeene soo qabtaa liista. Hadda maanta waxay bilaabeen wiilasha xalay mudaharaaday in intii kaamira lagu soo dhawey leedaa kan xalay mudaharad ku jira soo qabta kan waa hore usheeg, waxay dhaheen waxaan ka buuxinaynaa Mandheera ka buuxinaynaa.
Ha. Xabsiga, ha, jeelkay ku arunaya.
Xalay bay sheegayeen, ma maqlaysayba. Ha,
Laakiin dhalinyaradan dhalinyaro xabsi lagu guri kara ma aaday u tiro badan yihin.
haddii dadka dhan ma la xiriiri.
Ha, dadkana lama xirxiri karo.
Ha.
Marka kacdoonku wuu jiraa, qorshooyin badan oo jiraa. Muuse Biixi waxaa leeyahay hubkaa laga yareynaa, saanada military lagu waardiyey ciidanka waa laga yareynaa, isaga naftigiisa waa loo socdaa.
Ko.
Inta waa aragtay Salal Ciise iyo waa la isku diray Samaroon, Habar Jecle Habar Rasuula iska gaadaya, Habar Awal haddaa loo socdaa, waxaa la rabaa xilalka iyo barnaamijyada laga tuuro. Cabdiraxmaan Ciro meelo weyn oo waaweyn oo lagu hala sii galaya. Marka waxaa aaminsanaha Somaliland inay kala socon doonto sida hadda u socoto iyo dabaaldegidan iyo waxaana mudaalis iska yihiin wax meel sii gaara. Marka rag waxaa arkay waa la tababaray, rag khatar waa la dhahay oo isgedgedinaya waa arkay. De raggaas waxaa leeyahay marka bahasha ay bilaabato waa rag dhuuman doono la arki doono.
Si fiican.
Midda kale waxaa ka jirto Somaliland hadda waxay leeyihin waxaan soo celinaynaa waqooyi bari oo aan rabnaa inaan kusoo ceshano xoog.
Ko.
Waqooyi bari niman lasoo ceshan karo waa nimankaas, waxooda mar hore caddaysteen, xadkooda way xirteen. 3 sano hadda kusii dhowdahay iyagoo xadku xiray, cid soo galaysana jirin, ganacsigii wax walba kala xirmeen. Marka laysma aamini doono mar dambe. Ayagana waxay kuleeyihin dib u noqod ma jiro, Soomaaliya dib ulama midoobeyno oo waxay leeyihin ma jirto.
Ko. Kuwana waxay leeyihin waa noo soo noqdaan, waa wax suurtagelin.
Kuwaana waxay leeyihin nagu soo noqdaan. Waxaa kaloo jirta nin Aamiin la dhaho saaxiibkay Facebook wax kusoo qor, journalistada Muqdisho ka waxuu soo qoray Markii Somaliland la laaynayo, wuxuu yidhi Siyaad Barre oo laayay Somaliland xaaraan ahayd. Laascaanood markii Isaaq ku leynayana xaaraan ma ahayd.
Oon xalaal bay noqon.
Xalaalay noqonaysaa.
Waya.
Waxyaabaha la yaab kale, marka Samaroon marka la leynayana waa xalaal, markii Somaliland la xasuuqay 30 sano ka horna ama 35 sano ka horna xaaraan ahayd.
Xaaraam wey.
Taas xaaraantaa weli taagan, 35 sano lagu taagan yahay.
Kuwii ka dambeeyeyna.
Tii shalay Laascaanood iyo Booramana waa xalaal oo waxaa waa la ogol yahay.
Way xalaashadeen.
Waxyaabaha la yaab kale kasoo yira halkaasay ka mid tahay.
Doctor Sheegan, kusoo dhaweynaya. Cirro maanta waxaa la filayay inuu ku dhawaaqi doono wadamo hor leh oo ay ka mid tahay Puntland iyo wadamo badan baa ictiraafi doona ayaa la lahaa, laakiin wax maanta halkaas ka soo baxay maba jirtaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Cabdiraxmaan Ciro, waa run, dee saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada Somaliland waxay ku qoraysay inuu wax weyn soo socdo, oo ilaa maalinkii uu Cabdiraxmaan Ciro soo laabtay, uu Somaliland dib ugu soo laabtay, Imaaraadka ka yimid, waa kii lalahaa madaxweynuhu muhadlo. Maya, ballantu waa 18-ka May. 18-ka May ayuu madaxweynuhu xijaabka ku wato iyo waxa calooshiisa ku jira Dhammaan yuu mantagi doonaa baa lalahaa.
Yuu keeni doonaa.
Madaxweynuhu wuxuu la soo istaagay oo keliya safiir Somaliland ay u dirtay qoladii Israel u dirtay ayaa lagala wareegay oo Waraaqihii laga aqbalay.
Waraaqaha.
Intaasba la soo shirtagay. Dadku waxay lahayn dowlado waaweyn ayaa maaragtay ictiraafi doona oo ku dhawaaqi doona, iyadoo warbaahin Faransiiska laga leeyahay ay lahayd quligeedu Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka ku dhawaaqi doono 18-ka May ictiraafka Somaliland. Wixii oo dhan been bay noqotay. Cabdiraxmaan Ciro maaweelada dadka shacabka Somaliland lagu hayo, tii uu Muuse iyo Siilaanyiyi ay ku hayeen wuu kasii laba jibaaray.
Lacagihii la lahaa, lacago fara badan ba maanta la fasixi doonaa oo dadka akoonada waxaa loo buuxin doonaa telefoonada.
Waxba kama jiro.
Maanta ma la helin lacagihii dadka.
Shilin lacaga lama helin. Dab lama shidan maanta. Dab lama shidan. Dadku maanta waxay lahaayeen qof walba oo Somaliland ah akoonkiisa lacag baa kusoo dhici doonta.
Maanta dadka telefoonada fiirinayeen. Soo loo lahaa.
Telefoonada aad dadku eegayeen. Waxaa la 18-ka May lacaga la fasaxaya.
Xitaa askarta dabgadinayso. Dadkaas ku rogaanba.
Farxad bay message bay sugayeen.
Telefonku fiirin.
Message bay sugayeen in message soo dhaco.
Goor soo dhici doona.
Ayaa la wada sugayey. Iska daa wax soo dhac, oday wuxuu la yimid waa la garan waayey meesha. Ninkani nin kala dirayuu egyahay.
Marka waxaa la dhihi karaa Waxaa la dhihi karaa ninkan ninkii u been badnaa wey.
Maxaa been badnaana? Khayaali lagu sheekay ninka ugu khayaaliga badnaa waay. Siilaanyo iyo Muusiya waxay noqonayaan caana kugu daatay. Ayagiiba ashaatayba oo yaaban. Muuse meeshu ku yaabo fadhiiso moogta inuu Muuse socod samaynin, magaalada una dhex marin, una dalalka dariska aadin.
U yaabay.
Muuse wuxuu la yaaban yahay munaafaqada ku jira ninka kasii badiyey. Uu asagi wuxuuba leeyahay kanoo kale weligee ma arag. Khayaaliga lagu hayo usbuuc kasta.
Laakiin Laakiin asaga way u fiican tahay Muuse, way u fiican tahay, may Muuse way u fiican tahay, waayo dadkii markay Muuse intay naceen oo la karaahsaday, yaa nin ka dar inuu soo baxo, isaga waxay u tahay darajo.
Somaliland. Cabdiraxmaan.
Isaga hadda wuxuu noqday mu'min.
Ha, isaga loo xiisday. Ha, marka Muuse waa loo xiisay. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu la yimid maanta male. Meeshii waxaa ka dhacay maanta, waxaa ka dhacay wax lala yaaba ayaa ka dhacay oo ceeb ah. Dhoolatus waxaa la sugayay lalahaa diyaaradaha la kicin doonaa oo la dhihi doonaa ma Somaliland baale, ma koofiyad yarba, ma Imaaraad baale, waxbaa hawada geli doonaa lalahaa.
Hade Muuse kicin jiray, Muuse kuwa wuxuu kicin jiray yar yar.
Wax dhaqaaqa waa la waayay. Marka meesha meel dansan waaye odaygan Somaliland inuu kala diraya u badan tahay. Somaliland ma qurux badno haddii sidan 18-ka Mayn ay ku dhamaatay. Anina dabka laysa saari oo soo Hargeysa iyo Somaliland oo lagu kala tegay ayaan aaminsanahay.
Aad u mahadsantihiin.